Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo idaacadda u warantay ayaa waxa ay ka waramaysaa waxqabadkii sanadkii 2023 iyo sanadkan aynu gudagalnay qorshayaasha u qorshaysan wasaaraddaasi ay agaasimaha guud ka tahay. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan
Wixii daacad loo yahay ee lagu dadaalo, wixii lagu dadaalo ee daacad loo yahay, taariikh looma waaye, dahaboy u fiirso. Taariikh looma waaye, dahaboy u fiirso.
heestaasi ii sheeg iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Maryan Mursal Ciise iyo fanaanka Allo naxariiste Cumar Dhuule Cali. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaanu idinku soo gudbinaynaa. Haddii aynu soo qaadano qodobka hore ee aynu ku eegayno barnaamijkeena, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Deeqa Cabdi Yuusuf ayaa waraysi ay siisay idaacadda Radio Hargeysa waxa ay kaga warantay howlihii ay qabteen sanadkii tegay ee 2023 iyo howlaha u qorshaysan sanadkan aynu gudagalnay ee sanadka 2024. Deeqa ayaa waxa ay ka sheekeynaysaa mashaariicdii sanadkii tegay u hirgalay wasaaradda ay mas-uulka ka tahay. Sidoo kalena waxa ay ka waramaysaa howlaha ay muhiimadda saarayaan sanadkan aynu gudagalnay. Haddaba waraysigaasi oo uu la yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Deeqa Cabdi Yuusuf, weriye Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal ayaa waxa uu waraysigaasi ku bilaabmayaa ayaa Deeqi waxay waraysigeeda ku bilaabaysaa waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tagay.
Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay isku xidhka iyo ka shaqeynta, kala shaqeynta golaha xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta, wada shaqeyntooda, ka shaqeynta sidii loo meelmarin lahaa howlaha xukuumadda ee horyaala golayaasha xeerdejinta, iyo isku dubaridka howlaha lagama maarmaanka u ah ansixinta madaxda sarsare ee xukuumadda ee madaxweynuhu magacaabo ee u baahan ansixinta golaha wakiilada. Waxyaabaha kale ee wasaaraddu u xil saaranta waxaa kamid ah faafinta dastuurka iyo ka shaqeynta sidii xeerarka dastuurka ka dhiman loo diyaarin lahaa. Marka wasaaraddu waxay leedahay si guud garyaqaano iyo la taliyaal dastuurka iyo shuruucdaba xeeldheerayaal ku ah oo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan wasaaradda kala taliya wixii shuruuca ee dalka markaa howlihiisu ka socdaan. Intaa marka laga tago eenu soo galo waxqabadka wasaaradda ee 2023-ka, waxyaabaha waaweyn ee aan ka xusi karo waxqabadkeena 2023-ka, Maxamed Daahiro, waxyaabaha u muhiimsan waxaa kamid ah sanadkii hore ee 2023-ka waxay wasaaraddu diyaarisay oo qorshaheedii si mug weyn, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan agaasimo waaxeedada, isuduwayaasha, la taliyaasha iyo dhammaan madax qaybeedada wasaaradda intii hawsha shaqada ku lahayd, waxaanu diyaarinay barnaamij weyn oo aan ugu talagalnay inaanu ku tababarno shaqaalaha dowladda darajada A iyo B ee ka howlgala gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Maxamed Daahir, oo markaynu intaa ka tagno, waxaa noogu xigay oo noo qabsoomay tababarka shaqaalaha dowladda oo si toosa aan u gudagalnay oo ka socday xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda, oo maalin walba si maalinla ah ugu soconayay, iyada oo dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda si isku dhafan ay fasalada uga qaybgeli jireen. Waxaa tababarkaa nooga soo qayb galay 3376 shaqaalaha dowladda ah oo wasaarad wal iyo hay'ad waliba ay qayb ku lahayd. Waxaana gacan naga siisay oo aan jecelahay wareysiga inaan ugu mahad celiyo hay'adda shaqaalaha dowladda oo la'aanteed aan barnaamijkaasi noo qabsoomeen. Iyadana waxaan jeclahay barnaamijkan inaan halkaa mahadcelinta ka raaciyo. Intaa marka laga tago, waxaa kale oo noo qabsoomay wasaarad ahaan inaanu dib u eegis ku sameyno manhajka jaamacadaha ee wadaniyadda ah ama manhajka buugga civic educationka ee jaamacadaha lagu dhigto ee qaranku leeyahay, kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Buuggaas oo ahaa buug aada u weyn oo qiimo badan oo dad qiimo badani ka soo shaqeeyeen waqtigii wasaaraddu diyaarisay, laakiin markii jaamacadaha la geeyey ay soo baxday baahi ah in loo baahan yahay in buuggaa la koobo oo laga sameeyo buug yare ay ardaydu qaadan karaan jaamacadaha ku jira, islamarkaana loo qaybiyo fasalada kala duwan iyada oo la raacayo habka ay u qaataan jaamacaduhu casharada. Waxaana nagala shaqaysay, welina gacanta aanu ku hayno oo aynu ku guda jirno hawshiisa, waxaa nagala shaqaysay welina nala wada waxa weeyaan guddida tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha, agaasimaha guud iyo tiimka manaahijta u qaabilsan jaamacadaha. Welina gacanta waan ku haynaa. Kolley qorshaha marka 24-kan ka hadlaynana qodobkaasi mar labaad uu nagu soo noqon doonaa. 2023-ka waxaanu dhammaystirnay guddoonsiinta iyo shahaadasiinta dhammaan shaqaalaha dowladda intii tababarka gashay, 3376 shaqaale. Xafladana waxaanu si gaara noogala qayb galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkayga aan uga mahad celinayo markasta dhiirigelinta uu wasaaradda la garab taagan yahay xagga qaybinta dastuurka iyo fidintiisaba. Xaflad kasta iyo goob kasta oo uga baahanana naga soo ajiibo oo nagala soo qayb gala. Xafladdaas markaynu ka tagno oon shaqaalaha dowladda u qabanay, waxaa wasaaradda u qabsoomay curinta iyo dib u habeynta shuruucda ay ka mid yihiin in la qabyo tiray dastuurka qaybo ka mid ah oo la yidhaahdo, ama qodobada markaad eegeysa qaar ka mid ah waxaa la yidhahdaa xeer baa qeexaya, kuwaasoo dib u habeyn iyo waxa weeyaan lagu sameeyey ay ka mid yihiin. Markaa xeerarka aan sheegayo, xeerarka aan ka soo qaadan karo xeerka ciqaabta guud iyo habkiisa iyo xeerka madaniga iyo habka madaniga ah, labadaa xeer aan ka sii xusi karo iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaa kaloo noo hirgalay qaybinta nuqulada dastuurka oo aanu qaybinay 2023-ka 5000 oo nuqul, oo ay nuquladaas dadka ay gaadheen ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda ee 3376-ka shaqaale ahaa iyo golaha wakiilada iyo dhammaan tababarada aanu siinay dhalinyarta sagaalka degmo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Qof walba wuxuu helay nuqulkiisii. Sidoo kale dadka soo booqda wasaaradda subax walba waxay qaataan si aan lacag la'aan ay ku qaataan nuqulka dastuurka oo waaxda dastuurku si toosa u bixiso maalin walba dadweynaha soo booqanaya. Waxaa kaloo qodobada qabsoomay ka mid ahaa xoojinta wada shaqeyneeda golayaasha baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida wasaaradda. Wasaaraddu ay kulamo la yeelatay labada xogaye, xogayaha golaha wakiilada iyo xogayaha golaha guurtida, oo labadaba kulankoodu ka qabsoomay xafiiskayga, annaga oo ka wadnay in xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya golayaasha qaranka iyo wasaaradda aanu kor u sii qaadno oonu sii xoojino. Kulamadaasna waxay noogu soo dhammaadeen is afgarad iyo wada shaqeyn wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay ee sanadka 2023-ka tababarka barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee degmooyinka caasimadda, oo dhammaan caasimadda Hargeysa sagaalkeeda degmo, degmada sagaalaadna imika ay ku jirto. Waxaanu ka tababarnay dhalinyar kala duwan oo heer jaamacadeed iyo dugsi sareba leh, dhalinyartaasoo tiradoodu dhanayd 450 dhalinyara. Waxaa kale oo wasaaradda u qabsoomay 2023-ka bishii 12aad gobolka Saaxil, magaalada madaxda Berbera, magaala madaxiisa Berbera, waxaanu ugu soo xidhnay bishii 12aad 450 dhalinyara oo iyaguna ka kala socday jaamacadaha, dugsiyada sare iyo xaafadaha kala duwan ay magaalada Berberi ka kooban tahay, taasoo iyaguna aanu halkaa ugu soo xidhnay tababarkii. Markaa guud ahaan dadka aanu tababarnay sanadkan noo tababartay markaanu isku darno waa 900 oo dhalinyara Iyo 3,376 shaqaalaha dowladda ah. Barnaamijyada iyaguna iska socdaa ee 2023-ka aynu ku xusi karno waxaa ka mid ah barnaamijka Wadantaada Baro Dastuurka, oo ah barnaamij dadweynuhu aada u dhageystaan oo 3 daqiiqo socda, oo waxa weeyaan aan isagu joogsi lahayn, oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta aan uga mahad celinayno sida hagar la-aanta ah ay barnaamijka mar walba usoo daayaan. Waxaa kaloo kamid ahaa barnaamijyada sanadka noo qabsoomay barnaamijka la yidhaha Dhambaalka Wadaniyadda, oo lagu soo bandhigayey dadweynaha, lagu gaadhsiinayey wadaniyadda iyo in daljacaylkooda kor loo soo qaado. Waxyaa kale aan meesha ka maqnayn, Maxamed Daahir, oo barnaamijka Fariinta Dastuurka, oo isaguna qodobada garyaqaanadu faahfaahinayaan qodob kasta oo dastuurka ka mid ah, oo isaguna barnaamijka Xogogaalna kusoo gala, si guudna telefishinada gaarka ah iyo telefishinka qarankaba uga soo gala. Waxaa kale oo wasaaradda sanadkaa u qorsheysna ay soo bilowday in ay diyaariso ama hordhicii istiraatiijiyadda wasaaradda oo 2024-ka ka bilaabmayey, qorshaha sanadka 2024-kana inoogu jira inay gacanta ku hayso. Sidoo kale manhajka wadaniyadda iyo dastuurka iyo wadaniyadda ee dugsiyada hoose dhexe, oo horena wasaaraddu gacanta ugu haysay, sanadkana gabagabadiisi aan jecelnahay inaanu iska soo gabagabayno, oo isagana aanu kala shaqeynaynay waaxda manaahijta wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddu ay ka wada shaqeynayeen, taana gacantaanu ku haynay. Waxaa intaa noo raaca barnaamijyada wacyigelinta ee guud ee wasaaraddu wado, ka qaybgalka xafladaha lagu dhiirigelinayo dhalinyarta wadaniyadda iyo dastuurka bartay. Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa dhalinyar aada u tiro badan oo gobolka Maroodijeex iyo gobolada kale Jamhuuriyadda Somalilandba ku noola, oo ah kuwii aan wadaniyadii dastuurka barnay sanadihii hore, oo iyagu samaystay ururo gaar ay u leeyihiin oo ay bulshada si mutadawacnimo ah ay ugu sii gaarsiiyaan wadaniyadda iyo dastuurka. Kuwaana markasta waanu u tagnaa, xafladahoodaanu kala qayb galnaa, waanu dhiirigelinaa. Waxay u yihiin wasaaradda safiiro la qaybiya dastuurka iyo wadaniyadda, iyagoo abaalkii wasaaradda ka dhigay in ay gaarsiiyaan wixii la baray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa idiin qorshaysan sanadka cusub, waxyaabaha aa qaban doontaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Sanadka cusub 2024-ka, haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, wasaaraddu qorshayaal bay leedahay. Qorshayaasha ay leedahay, Maxamedow, haddaan inta ugu waaweyn kuu guud maro, waxaa ka mid ah dhamaystirka iyo hirgelinta maadada barashada wadaniyadda ee dugsiyada hoose dhexe, oo wareyska qeybta horena aan kusoo sheegay, oo iyada lafteeda aynu u baahannahay sanadkan inay wasaaradda kasoo gabagabowdo, gabagabana kolley mareysa, oo in badan meelaha aanu ka sheegnay inaanu gacanta ku hayno, laakiin imika ay noqonayso inaanu sanadkan gudihiisa wareejino si dugsiyada hoose dhexe iyo sareba loogu dhigo. Waxyaabaha kale ee kamid a qorshayaasha sanadka 2024-ka waxaa kamid ah diyaarinta habraacyada lagu qiimeynayo mashaariicda wasaaradda. Mashaariic markaynu leenahay, waxaan ka hadlaynaa shaqooyinka wasaaradda ka socda ee ah qaybinta dastuurka, tababarka dastuurka, xiriirka golayaasha, astaamaha qaranka, xalinta khilaafaadka iyo dhammaan waaxa ay ka kooban tahay wasaaraddu iyo xafiisyadiisa duwayaasha shaqooyinka ka socda in loo sameeyo hab lagu kor joogteeyo oo wasaaraddu gaar u leedahay oo waaxda qorsheyntu qaban doonto insha Allah. Waxyaabaha kamid ah waxyaabaha noo qorsheysan waxaa kamid ah horumarinta dastuurka iyo kor u qaadista barashadiisa, oo aanu jecelnahay dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda inaanu intaba ka fulino sidii caadiga ahayd, iyaguna qorshayaasha soo noqnoqda ee markasta wasaaraddu gacanta ku haysa kamid ah. Waxaa kamid ah xoojinta ilaalinta astaamaha qaranka iyo hab adeegsigooda habboon, inay wasaaraddu sanadkan wax badan insha Allah ka qaban doonto, oo insha Allah aad idinkuna wasaaradda warfaafin ahaan nagala qayb qaadan doontaan. Waxaa kamid ah sameynta documentary ama filin taariikhiya oo lagaga hadli doono xalinta khilaafaadka, habka Jamhuuriyadda Somaliland hore ugu soo mari jirtay iyo sidii khilaafaadka ay Somaliland usoo xalin jirtay markay dhexdeeda ka dhacaan. Filinkaas oo wasaaraddu sanadkii horena gacanta ku haysay, sanadkan aanu jecelahay inuu nagaga soo gabogaboobo, oo wasaaradda warfaafinta lafteedu nagala qayb qaadan doonto. Waxaa kale oo sanadkan noo qorsheysan inaanu sameyno daraasad aanu ku ogaanayno habka fahamka dastuurka iyo wadaniyadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama wasaaraddu 6dii sane horeba ay kasoo shaqeynaysay dastuurka iyo wadaniyadda barashadooda, inaanu qiimeyno habka fahamkoodu taagan yahay, dadka siduu bulshadu u gaadhay, baahiyaha ay u qabaan dastuurka in sida loo gaarsiinayo, haddii wax laga bedelayo, hadday caqabadi jirto iyo haddii wax lagu kordhinayaba, inaanu bulshada lafteeda questionnaire kasoo ururino oo aanu soo bandhigno xogtaan insha Allah. Kolley wasaaradda waxbarasho warfaafintuna way nagala qayb qaadan doontaa.
Marka la baahinayo insha Allah. Qabashada shirweynaha dib u habeynta shuruucda oo wasaaradda u qorsheysan isaguna oo ay nagala shaqeyn doonaan commissionka ama waxa weeyaan hay'adda dib u habeynta shuruucda oo wasaaradda wareegta madaxweyne lagu hoos keenay oo wasaaradda la shaqeysaana insha Allah. Shirkaana anagoo kala shaqeyna waanu qaban doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaa kale oo wasaaradda u qorsheysan in istiraatiijiyadda wasaaradda ee 2023 2027 oo ku qotonta qorshaha qaranka ee saddexaad inay wasaaraddu diyaariso, iyadoo guddideedii iyo dadkii ka shaqeynayna hore loo magacaabay oo wasaaradda ay imika ka howlgalaan, ay nala joogaan la taliyayaasha, garyaqaanada iyo agaasimo waaxeedada inta ka qayb qaadanaysa. Waxaa kale oo waxyaabaha la xusi kara ee sanadka aanu qorsheyno ka mid ah inaanu kor u qaadno bilicda wasaaradda, gaar ahaan xagga security-ga, kobcinta tayada aqooneed ee xirfadda shaqaalaha wasaaradda, xoojinta xiriirka wadaagga shaqo ee wasaaradda iyo hay'adaha qaranka, iyo kormeerka shaqaalaha xafiisyada gobollada oo sanadkan ay noo qorsheysan tahay inaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo marno xafiisyada wasaaraddu ku leedahay, maadaama wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurkuna wasiir cusub oo imika madaxweynuhu soo magacaabay yahay, inaan kormeerkaana sameyno. Kor u qaadista amniga iyo dayactirka iyo dhammaan qurxinta wasaaradda wixii aan ka soo gaarsiin karno, oo ay ugu horeyso ugu mudan tahay kobcinta heerka aqooneed ee xirfadda shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda oo waaxda HR ku ay insha Allah inoo qaban doonto. Guud ahaan sanadkaa waxaanu jecelahay qorshayaasha aanu qorsheynay oo ku qotoma ama saldhigoodu yahay qorshaha qaranka ee saddexaad aanu ka soo dheeganay iyo istiraatiijiyadda wasaaradda oo sanadkan ahamiyad leh iyo shirka dib habeynta shuruucda. Dhammaan intaa marka la isku geeyo waxaanu jecelnahay qorshahaasi 90% inaanu qabano, haddii aan wax duruufo oo dee qaranka guud soo wajahda aanay imanin. Dhammaantood waxaa noo qorshaysan inaanu si guud aanu uga wada shaqeyno, gaar ahaana agaasima waaxidada iyo howlwadeenada ku shaqaleeya ay sidooda qorshaha u fuliyaan. 4-tii bishana waxaanu soo bandhignay oon Maansoor ku soo bandhigay qorshahaasoo dhammaystiran oo ay nagala qayb qaateen dhammaan isduwayaasha, agaasima waaxidada, la taliyayaasha, wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud. Dhammaantay baan iskugu tagnay Maansoor oo aanu ku soo gabagabeynay, ku soo lafagurnay in qorshahaas sanadka noqdo qorshaha wasaaradda ku shaqeynayso.
Ugu dambeyntii, fariinta aad diraysa dadweynaha aad u diraysa agaasime halkan ka sheeg.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool fariin halkan waxaan uga dirayaa in ay ka wada qayb qaataan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal dihin, waa dal dad wanaagsan oo duniya ku nool yihiin, waa dal aynu u baahannahay dhammaantii inaynu wada ilaashano, inagoo oo ku ilaalinaynaa shuruucda iyo dastuurka oo ay ka dheegmaan xeerar fara badan oo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday bartaan oo ay fahmaan u sahlaya inay si nabadgelya u wada noolaadaan, xuquuqdoodana ay raadsadaan, xaqa qaranku ku leeyahayna ay gartaan. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijyada wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay ugu talagashay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ku gaarsiiso barashada dastuurka iyo xeerarka ka farcama, kuwaasoo ay wasaaraddu ku bixiso waxa weeyaan qaab waxa weeyaan loogu talagalay dadka oo ay garyaqaano iyo sharci yaqaano wasaaradda jooga ay fuliyaan, oo ah kuwa ugu sarreeya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka fulin kara. Waxaanu leenahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buuggiisa wasaaraddu si lacag la'aan ayay ku bixisaa, xafiisyadeeda loo soo doontaa, cidda u baahan tababarkeedana way soo codsan kartaa tababarada ay wasaaraddu bixiso. Ugu dambeyn, haweenka Jamhuuriyadda Somaliland oo bahdooda aan ka mid ahay, waxaan jeclahay inaan fariin gaar ah halkan uga gudbiyo Maxamedow. Waxaan leeyahay dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan si sharaf leh iyo qadarin leh uga codsanayaa inay ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, isku duubnideeda, wadajirkeeda, iyo inay dumarku baaqiyo waaweyn oo nabadeed ay ka geystaan goobaha looga baahan yahay. Hooyadu waa saldhigga nabadda, waa saldhigga wadajirka, waa isjacaylka Somaliland. Isku duubnideeda inay haweenku aad iyo aad uga qayb qaataan abaabulada nabadda iyo horumarada dalka u soo kordhaya iyo heshiisyada caalamiga ah ee Somaliland gelayso, in ay taageerada ugu badan haweenku siiyaan, garab istaagaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waxaa kaloo aan ku darayaa, Somaliland waa markii ugu horreysay ee ictiraafkii aynu raadinaynay muddada 32-ka sano ah uu inoo soo dhawaaday, weliba aynu ka helayno dalalka jaarkeena ah ee isku socodkeena iyo ganacsigeena Iyo xuduuddeenuba ay marka horeba ay ahayd dal aynu ismudanahay Itoobiya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maadaama uu fursadda qaranka u keenay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si kaliya laaba u faraynaa, uga codsanaynaa in ay isgarab taagaan wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland usoo kordha. Ictiraafkuna waa kii aynu in badan ku riyoonaynay, kii aynu ku riyoonaynay buu Ilaahay noo soo dhaweeyey. Sidaynu usoo dhaweyno, uga wada shaqayno, aynu iskugu duubnaano ayuuna ictiraafkaasi u imanayaa. Waxaana leeyahay dhammaanteen aynu soo wada dhaweyno, ka wada shaqayno xasiloonida dalka, isku duubnida iyo ictiraafka soo dhaweyntiisaba.
Aada iyo aad ayay umahadsan tahay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Deeqa Cabdi Yuusuf oo u waramaysay idaacadda Radio Hargeysa, kana waramaysay qorshayaashii sanadkii tegay ee 2023 ee wasaaraddaasi dejisay ee u hirgalay iyo howlaha sanadkan ay muhiimadda saarayaan. Dhegeystayaal, waxaanu soo gaadhnay xilligii aanu idiin soo gudbinaynay heesta aanu kusoo gabagabaynay barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Ii Sheeg iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Maryan Mursal Ciise iyo fanaanka Allaha u naxariistay Cumar Dhuule Cali. Taniyo intaynu kulan dambe aynu yeelanayno oo aynu ku kulmayno barnaamijka lamid ah, waa Axmed Cabdi Caydiid iyo Askariya Axmed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Hadalka da'weyno lagu doodi karayo, hadalka da'weyno lagu doodi karayo, oo dawaan kule dahabooy u fiirso, oo dawaan kule dahabooy u fiirso. Dhulka waxaan u soo degin, cirkana daara kulahayn, ee duula ii sheeg, ee duula ii sheeg.
Dhulka waxaan usoo degnay cirkana daara ku lahayn ee duulo sheegaya anaad igu dayeysay fiidmeerta weeyaan. Hadalka daweyno dib u baahadi doontaa, hadalka daweynood dib u baahadi doontaa, waa xeerka dunide dayrow u fiirso, waa xeerka dunide dayrow u fiirso, cudurkii ku dahorshe dad uu helo naan dilin dawayeelan ii sheeg, dawayeelan ii sheeg.
Cudurkii ku doorshay dadkuu helana aan dilin een dawo yeelan sheegaya, adba kaama daahneed doqonnimo weeyaan. Waa iga digniino, waa iga dardaarane, waa iga digniino, waa iga dardaarane. Dabubta aan ku leeyahay dahabooy u fiirso, dabubta aan ku leeyahay dahabooy u fiirso. Waxaa socodka diin kale dabayshana ka orod badan ee.
Daalin ii sheeg, een daalin ii sheeg.
Waxa socodka diinka la dabayshana ka orod badan een daalin sheegay, diintay ku taale dayaxeenna weeyaan. Dabarkiyo hoggaankiyo dabaal joogta weeyaan. Dabarkiyo hoggaankiyo dabaal joogta weeyaan. Waxaa lay isku dagaye dayrow u fiirso. Waxaa lay isku dagaye dayrow u fiirso. Waxa duuga garaaco dibaddana u hoohoydo dad lamoodo ii sheeg, dad lamoodo ii sheeg.
Haa, wax dugaagga raaco dibaddana u hoydo dad la moodo sheegay, diirigama saaree daayeerka weeyaan. Wixii daacad loo yahay ee lagu dadaalo, wixii lagu dadaalo ee daacad loo yahay, taariikh looma waaye, dahabooy u fiirso. Dariiq looma waaye, dahabooy u fiirso. Xiddigahan dusheena ah midaan uga dan lehen doonayo ii sheeg. Xiddigahan dusheena midaan uga dan lehen doonayo ii sheeg, aan doonayo ii sheeg.
Xidigaha dusheenna midaad uga dan leedoo doonaysa sheegaya, calankeenna dooggaa waa taa ku daabacan. Daruur soo hilaacdiyo roob xalay todayban. Daruur soo hilaacdiyo roob xalay todayban. Degdegugu riyohoode dayrow u fiirso. Degdegugu riyohoode dayrow u fiirso. Qof dibiro la jiifo gahaajana la daahaco dihidayo ii sheeg, dihidayo ii sheeg.
Dhega qofti bir la jifo gaajana la daacoo diidaya sheegaya, dembi kaama haystee waa dumarka uurka leh.